Saacad ka hor baa waxaa la shirayay qolo ganacsataa oo hantida dowladda haysta oo $5 aad moodayso in jidhkooga laga goynayo inay ku darsadaan degmadoodaas. Dee markaana doonayn inaad isbeddel samayso, aad $5 bixin kari leedahay, aad maalin kastana leedahay ganacsadaan hayo, amnigayga ha la ilaaliyo oo guryaha dowladdaan ku jiraya, suuragal noqon mayso. Lacagta laynoo keenayna dad bay cashuurtoodii ahayd, cashuurtoodiibaa ilaa Boorama ilaa qoyska xaasleyda iyo hayayaaba degan saamayn ku yeelatay. Ganacsatadu hantiday hayaana waa hanti dadkani leeyihiin. Cashuurtaa laga qaadayaana waxaan doonaynaa inay qoysaskiinna soo gasho oy noloshiinna wax ka beddesho. Waynu isku tashanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka SOS, hadday noqoto tiimka national staffka iyo kuwa regional, kuwa gobolkaba. Waxaa muhiima dhammaan dadka halkan iskugu yimiday, qof kasta magaca uu leeyahay iyo mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa isagoo sharfan. Waxaynu u joognaa, sidaa la sheegay, in SOS mashruucan maantu ay halkan goobjoogga aynu nahay uu ka mid yahay mashaariicda ugu wanaagsan, SOSna ay tahay cid abaal badan ku leh dadka reer Awdal iyo dadka reer Boorama iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Mashaariicda noocan ahina ay ka duwan yihiin mashaariicaha kale ee dalka ka socda intooda badan. Waxaan halkan bogaadinayaa haweenka halkan fadhiya oo ka socda xaasleyda iyo Hayayaabe inay ka mudan yihiin in intaa iyo in ka badanba loo qabto. Hawshan aynu u joognaa waxa weeyaan xafladdii wareejinta lacagta mashruucan la yidhaahdo xoojinta qoyska. Sida laga dhawaajiyeyna, 250 qoys oo qoyskii la siinayo $348, lacagta markaasi qoysaskaas soo gaadhayna ay tahay 87,000, ay keenayso in ay nolosha qoysaska wax badan ka beddesho. Haddii qoyska la xoojiyana, waxay u dhigantaa in qaranka la xoojiyey. Noloshuna halka ka bilaabantaa waa qoyska. Sida la sheegayna, lacagtaasi 87-ka kun ee dollar ahi waa lacag dhinacna deynka ah, dhinacna deeq ka ah. Muhiimadduna waxa weeyaan maalinba qoys baynu doonaynaa in xaaladiisa nololeed isbeddesho. Mashaariicda noocan oo kalena waa kuwa keenaya in nolosha qoysasku hadday isbeddesho ay qarankuna si guud iskula beddelayo. Dowladda hoose waxay u xil saaran tahay in rajada iyo hiigsiga qoysaska dadka ku nool degmadani ay isbeddelaan. Waxaa socda mashaariic fara badan oo saameyn ku leh qoysaska iyo carruurta iyo dhammaan dadka degan degmada Boorama. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno dad mideeya hantida ay haystaan. Dowladda hoose waxay ku bixisaa kharashaad iyo lacago, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto qoysaska laftarkooga inay noloshoodu isbeddesho. Tanina waxay xoojinaysaa oy kabaysaa in qoysasku dhammaantood aynu u fikirayno siday isku beddeli lahaayeen. Waxaa jira 700 oo qoys in ka badan ayaa bil walba dowladda hoose noloshooda saameyn ku yeelataa oy mushahar siisaa, halka 38 qoys oo aan shaqaysan karin oo danyar ah oo ama dad waalan haysta ama curyaamiinana ay noloshooda bil kasta lacag siiso. Dowladda hoose degmada Boorama abaal badan bay u haysaa, waxaanay diyaar u tahay mashruucan sidii loo joogtayn lahaa in halkaa maanta uu soo gaadhay aanu dib uga noqonin. Degmooyinkii hore dalka uga soo shaqeeyeyna saamayn ballaadhan oo horumarineed buu gaadhsiiyey. Booramana waxaynu ku jirnaa tartankaasi. Waxaa la doonayaa 87,000 ayaa maanta dadkaa lagu wareejiyey, laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay intaasoo 80 iyo 70 milyan ay noqoto lacagtaas, waayo waxaa la yidhaahdaa socodka dheer ama orodka halka boqolaalka kun ee maylahi wuxuu ka bilaabmaa un tallaabo. Lacagtaa kumanaanka kun ee dollarihi malaayiin bay gaadhi doontaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay qoysas iyaguna boqolaal kuna ay saamayn ku yeelato. Annaguna waxaanu ka baranaynaa anna diyaaru nahay lacagta cashuurta ah ee 5ta milyan ee dollar ee dowladda hoose degmada Boorama ay ku shaqaysaa In qaybaha inteeda badan iminka ay qoysaska gasho, qayb ka midana aanu u qoondayn doonno inay gasho qoysaska kale, si nolosha qoyskeen doonayna inay isbeddeshaa ay isku beddesho. Waxaa jira haddii qoysku guulaysto, qarankuna wuu guulaysanayaa, degmadu way guulaysanaysaa, gobolku wuu guulaysanayaa, waynu wada guulaysanaynaa. Midna waxaan leeyahay, inta marka mar badan ay maskaxdaada ku soo noqnoqoto haayad, haayad, haayaduhu mar dhoweyd baa Kaysi aan la kaftamay, waxaan ka maqlayay hay'adda Meesaf. Markaa waxaan is idhi wasaaraddii shaqagelintuba hay'ad bay noqotay. In badan baanu ku soo wada jirnay hay'adahoo maskaxdayaday degtay malehe. Dowladda in lagu celceliyaan rajaynaynaa, hadday dowladda dhexe noqoto iyo hadday dowladda hoose noqoto. Sababtaynu u soconnaana waxa weeyaan hawshaasi aynu u taagannahay inay midho dhasho. Degmada Booramana dee waa la aaminay maanta marka hantida intaa leeg ay soos geliso, 87-ka milyanna gacmo aaminay galeenoo hadday rag geli lahaayeen malaha waa lagu qayili lahaayeen, laakiinse qoys bay wax ka beddelayaan. Inay aamin noqoto, laga faa'iidaysto, dadka kale ee qoysaska iyo bulshada kalena si sidaa aad uga faa'iidaysteen iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Waan bogaadinaynaa, waa idinku barbar taagannahay. Sidaa la sheegayna dee la yskagama hadhayo lacagtaas. Raggii la sheegayey ee lalahaa jiif oo jaqdu waa dhibaato badan bay dalka gaadhsiisay, laakiinse tani jiif oo jaq maaha. Waa nolosha qoyskaagu ha isbeddesho, nolosha qoyska jaarkaagu ha isbeddesho, nolosha qoysaskeenna degmada Boorama ha isbeddelaan. Taasi baa keenaysa isbeddelkaynu hiigsanayno. Waxaan rajaynayaa intiinaasoo haweena inaanay marnaba ka xumaanayn waxaad gacanta ku haysaan. Saacad ka hor baa waxaan la shirayay qolo ganacsataa oo hantida dowladda haysta oo $5 aad moodayso in jidhkooga laga goynayo inay ku darsadaan degmadoodaas. Dee markaana doonayn inaad isbeddel samayso, aad $5 bixin kari leedahay, aad maalin kastana leedahay ganacsadaan hayo, amnigayga ha la ilaaliyo oo guryaha dowladdaan ku jiraya, suuragal noqon mayso. Lacagta laynoo keenayna dad bay cashuurtoodii ahayd, cashuurtoodii baa ilaa Boorama ilaa qoyska xaasleyda iyo hayayaaba degan saamayn ku yeelatay. Ganacsatadu hantiday hayaana waa hanti dadkani leeyihiin. Cashuurtaa laga qaadayaana waxaan doonaynaa inay qoysaskiinna soo gasho oy noloshiinna wax ka beddesho. Waynu isku tashanaynaa. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.